Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kulanka Wararka. Waa Khamiis, 23-ka Febraayo sanadka 2023-ka. Qodobada wararkeena waxaa xilligan ugu waaweyn: duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde oo hakad u galay musuq maasuq baahsan oo ka jira Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Faahfaahin ku saabsan shaqada garoonka Aadan Cadde oo la joojiyey iyo dood adag oo ka taagan garoonka Aadan Cadde ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in musuq maasuqa baahsan ee ka jira Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ay wax ka og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse? Xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Maxaa ka soo baxay kulanka golaha wasiirada? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kala hadashay dagaalka toddobaadkii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood iyo arrimo kale. Haddaba marunbaa in Maraykanka uu u hanjabay Madaxweyne Muuse Biixi? Faahfaahin arrintan ku saabsan iyo kulankii dhex maray wafdiga Maraykanka iyo Muuse Biixi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad kale oo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta. Maxay ka wada hadleen? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Faahfaahinta qodobadaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sabscribe saarto kanaalkeenna, kadibna aad furato gambaleelka si wararka iyo muuqaalada aan halkan soo dhigno aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta uu hakad ku jiro shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, taasi oo saameyn ku yeelatay duulimaadyada gudaha iyo caalamiga ah. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sababta ay tahay shidaal la-aan soo wajahday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasi oo saameysay shaqada guud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintani ay timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ay soo saartay warqad ay shaqada uga joojisay shirkaddii shidaalka geyn jirtay garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ay keentay in shidaal la-aan ay dhacdo. Fardowse ayaa lagu waramay inay doonayso in shirkad ayada ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay uga faa'iidaysato dakhliga ka soo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo doolar ah. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in diyaaradaha ay shaqadooda hakad gashay ay ka mid yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa gudaha oo ku xayiran gudaha garoonka kadib markii ay saameysay shidaal la-aanta garoonka ka taagan. Arrintan ayaa sidoo kale sawir xun ka bixinaysa garoonka Muqdisho oo ay maalin walba ku soo degaan diyaarado kala duwan oo isaga kala goosha Soomaaliya iyo caalamka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hay-adda duulista rayidka hawada oo ku aadan dhacdada ka taagan garoonka. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa ayada oo uu iscasilay wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cali Cumar Caananuug, kaasi oo shaaciyey in musuq maasuq baahsan iyo ku-tagrifal awoodeed uu ka jiro wasaaraddaasi. Wuxuu si gaara eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Fardowso Cusmaan Cigaal, isaga oo tilmaamay in ay xadgudub ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaradda ay ka dhigtay meel lagu dhibo dadka shacabka ah. Arrinta yaab kale ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay wax ka og yihiin musuq maasuqa baahsan ee garoonka ka jira. Iyadoo taasi ay jirto ayay haddana madaxdu indhaha ka daawanayaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in madaxdii qaranka ay musuq maasuq baahsan daawanayaan? Waayahay, baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Wararkeena kale haddaan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka Ambasador Tim Trenkle oo safar shaqo ku tegay Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa warbixin ka siiyey safiirka xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Safiir ku-xigeenka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa u sheegay Madaxweyne Biixi in ay ka xun yihiin colaadda ka aloolsan magaalada Laascaanood, gaar ahaan.
Dhibaatada shacabka ka soo gaartay, waxa uuna ugu baaqay in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal. Kulanka dhexmaray Madaxweyne Biixi iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ayay kaga wada hadleen dardargelinta xiriirka wada shaqeyneyd ee u dhexeysa dowladda Mareykanka iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadka ku yimid ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay dhowaan bilaabmi doonaan. Fadlan ugu soo biir, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Wararkeena kale haddaan eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa maanta ku yeeshay Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ammaanka dalka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Shirkan waxaa guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada. Ugu horeyn, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada socdo iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday Shabaab. Golaha ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa gacantana ku dhigay hub iyo deegaano cusub oo ay khawaarijtu ku sugnaayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen golaha. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale ka hadlay ammaanka Muqdisho, waxayna cambaareeyeen weerarkii 21-kii bishan ay Al-Shabaab ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu beegsaday dhaawacyo ka tirsan ciidamada macawiisleyda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi, ayaga oo kuwii dhaawaca ahayna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dhanka kale, guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha wasiirada Soomaaliya warbixin ka siiyey howlaha gurmad ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee musiibadu ay ku habsatay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanada la xoreeyey, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah ee hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka deen cafinta iyo xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Niger. Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayed An Nahyan. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ku hadasha afka waddanka Carbeed, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Hogaamiyaasha ayaa sida ku cad warbixinta waxay si gaara diiradda u saareen dhinacyada iskaashiga, gaar ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin safarka Xasan Sheekh uu ku tegay Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegay in uu u baxay isla maalintii uu ka soo noqday shirka Midowga Afrika. Waa markii afraad oo uu Xasan Sheekh booqasho ku tago Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022. Imaaraadka waxay ka mid tahay dalalka kordhiyey saameyntooda gudaha Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.